Ugu horeyn, magacaygu waa Yaxya Ismaaciil Cismaan, waxaan ku tartamayaa xirfadda photographer ama sawir qaade.
Soo dhawow Yaxye Ismaaciil Cusmaan, kusoo dhawow guddida kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka maalgelinta xirfadaha dhallinyarada sanduuqa Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Gabiley, degmada Gabiley. Waxaad ku tartamaysaa xirfadda photographer. Waxay ku weydiin doonaan guddidu lix su-aalood, qof waliba laba su-aalood buu ku weydiin doonaa. Su-aalaha waxaad kaga jawaabi doontaa xirfadaada iyo aqoontaadaad kaga jawaabi doontaa. Yaxye, suuqu mara hoos buu dhacaa, mara sare uu kacaa. Xilliyada suuqu bato ganacsigaaga seed u maarayn doontaa? Waa su-aasha koowaad. Seed maskaxda ku hay, marka maskaxda ku haysa, seed u maarayn doontaa suuqa? Haddii meheradaadu dakhli badan soo galo, dakhligaa isagana maxaa kuu qorshaysa?
Bismillaah. Su-aasha hore haddaan ka jawaabo, waqtiyada uu suuqu aadka u badan yahay seed u maarayn kartaa? Waxaan u maarayn karaa Gabiley ahaan wax warbaahin oo xor ah mid keliya taa ku taala. Haddii qalabka aan ku guulaysto, waxaan u maaraynaya inaan tababarto shaqaale kale oo anigii gaar oon xirfadayda baro, oon haddii maanta oo kale saddex barnaamij oo kale noo soo qabo la idhaahdo, dad aan u kala dirdiri karo, aan xirfadaydiina baro. Su-aasha labaadna igu celi.
Dakhligaagu hadduu kordho maxaa ku qorshaysan?
Dakhligaygu hadduu kordho, waxay qorshaysan inaan bulshadayda un wax ku soo celiyo. Qorshayaashidaa waxay ka mid tahayba inaan income un aan eegane meel walo muxuu ahaa aan ka helayo, adna ay iga kordhayso, xirfadaydna iga kordhayso, waayo aragnimada aan ka helayo inaan ka shaqaysto. Ee qorshahaygu maaha in income soo galo.
Waay Yaxya, waad mahadsan tahay. Su-aasheeda koowaad waxay ku odhanaysaa, bal waxaad ii sheegtaa adeegyadaad u qaban doonto bulshadaada ama magaaladan Gabiley, adeegyada aad sileedahay way bannaan yihiin inaad qaban doonto. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, maalmaha dabaaldegyada oo kale, 18 May oo kale ama holidays, national holidays oo kale, maxaad kaga qayb qaadan doontaa adoo isticmaalay xirfadaada photography?
Su-aasha koowaad haddaan ka jawaabo, adeegyada aad qabatay maxay yihiin? Adeegyada waa xafladaha qalinjabina oo kale, hadday sawir qaadid noqoto, hadday muuqaal duubid noqoto, xafladaha meherada, aroosyada, xayeysiisyada, waxaasoo dhan. Su-aasha labaadna haddaan ka jawaabo, su-aasha labaad maxay? Maalmaha dabaaldegyada maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Isla xirfadii baan kaga qayb qaadanaya, maadaama imiga inta ugu badan digital loo wareegay, oo markii hore halkii ogeysiis oo kale haddii la sheegayo microphone la saari jiray, imiga medium baa laga hadlaa. Isla xirfadii baan kaga qayb qaadanaya oo hadday noqoto sawir qaadidii, hadday noqoto muuqaal duubidba, maalmahaas xirfadii baan kaga qayb qaadanaya.
Bismillah. Yaxya Ismaaciil, su-aasha hore ku weydiina waxa weeye, sidaad noo sheegtay sawir qaade ayay rabtaa inaad noqotid, horena aad xirfad ugu lahayd. Bal waxaad noo sheegtaa cabirka sawirada baasaboorka ama sawirada kurka ah, cabirka aad ka dhigi doontid markaad soo saaraysid, haddaad soo sawir soo saaris noqonaysid wey.
Anugu xagga qalabkii wax lagu daabacay baan haysan. Muhiimadeydu waa xafladaha iyo aroosyada iyo waxyaalahan soo
Waan ku fahmay. Waay, haddaba su-aasha hore aan ku weydiinaya waxa weeye, kaamirada aad u baahan tahay ama alaabta aad u baahan tahay, brandkooda, magacyadooda saxda ah, haddii aad hore ugu soo diyaargarowdo inaad qalab codsato, magacyadooda saxda ah inaad nala wadaagto, bal qalabka aad u baahan tahay. Su-aasha labaadna waxa weeye, seebaa u dayactiraysaa kaamirada oo u ilaalinaysaa iyo alaabtaada?
Labadaas su-aalood haddaan ka jawaabo, qalabkaan u baahanahay in laygu codsayo, waxaan u baahanahay laba kamaro oo mid waxaan u baahanahay Canon 5D la yidhaahdo iyo mid iyo xabad kaloo la yidhaahdo Sony Mark 4. Su-aasha labaadna haddaan kaaga jawaabo waxa weeyaan, su-aasha labaad igu celi, seed u dayactiri kartaa? Waxaan u dayactiri karaa horta qalabka midhiyuhu waa beed jabaya, oo hadduu hal mar miiskaa ka dhacday ku filan tahayba. Inta ugu badan waxaa la isticmaalaa protection ay kow ka tahay in boorso la qaato, in la qaato jeeni qaar la xidho, waxaa jira kamarooyinka lagu xidho, inaan kaa isticmaalo.
Magacayga haddaan ku bilaabo waa Xamde Maxamed Salaamaan, xirfadaydan ku tartamayana waa beauty salon.
Soo dhawow Xamda Maxamed Salebaan, waxaad kusoo dhawaataa guddida kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka maalgelinta xirfadaha dhalinyarada sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Gabiley, degmada Gabiley. Guddidu lix su-aalood bay ku weydiin doonaan, qof waliba laba su-aalood. Xirfadaada iyo aqoontaada kaga jawaabi doontaa. Wixii aad fahmi weydana waa lagugu celin doonaa. Xirfadaad ku tartamaysaa waa saaloon. Waxaa suurtagala inaad ama Hargeysa ama Wajaale ama meel kale alaab ugu doonto. Marka haddii maalgelinta aad hesho, Xirfadaada lagu maalgeliyo qalabkaas, waxaa suurtagal inaad ka safarto meheradii. Bal waxaad sharaxaad naga siisaa seed u maarayn doontaa ka maqnaanshaha meheradaada. Soo maad fahmin su-aasha? Su-aasha labaad iyaduna waxay ku leedahay, xilliyada ciidoo kale macaamiishu way badan tahay, laakiin xilliyada kale waa suurtagal inay hoos u dhacdo. Markay hoos u dhacdo iyadana maxaa ku qorshaysa?
Bismillah. Haddaan su-aasheeda koowaad gula galo, markaad ka safarto meheradaadi seed u manage garan kartaa? Xirfadeyda waxaa ku manage garan kartaa, marka horena anu soo bartay, waxaa jira dad badan amba dhalinyaro badan oo xirfadii baratay, meheradiina ay u furan tahay. Dhalinyarada xirfadda barataan uga faa'iideynaya, sidoo kale inay walaalahay joogaan ay xirfadda laftirkeeda yaqaanaan, inaan iyaga meheradii kaga sii tago.
Way su-aasha labaad ku socon.
Su-aasha loo digaal.
Markuu suuqa hoos u dhaco maxaa kuu qorshaysan?
Suuqu markuu hoos u dhaco, waxaa ku manage garayn karaa inaan meheradihiibaa badan oo suuqiibaa hoos u dhacaya. Waxaan ku manage garayn karaa inaan shaqadii amba wixii aan qabanayay aan qiimo dhimis ku sameeyo si aniga meeshayda ay hore u marto.
Waay Xamdi, waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaya su-aashii gabadhii kale ee saaloonka aan weydiiyey. Kow, bal waxaad nala wadaagtaa adeegyada saaloonku bixiyo kuwa ka maqan magaalada Gabiley eed sileeda waad soo kordhin lahayd.
Saaloonada badanka
Su-aasha labaad baan ku weydiinaya. Su-aasha labaad waxaad iga jawaabtay, waxaan ku weydiinayaa saddex khatarood oo caafimaad oo keena adeega saaloonku, ii sheegay sidaad uga taxadiri doontid.
Okay, su-aasha hore igu celi.
Adeegyada aad isleedahay
way ka maqan yihiin. Badanka adeegyada saaloonka marka Gabiley ahaan la joogo waxay idhahdaan desaynka timaha ma sameynano, waa xaaraan, oo aroosadiina badankii way baahan yihiin oo intaas asurtaa way yar tahay in yar mooyaane. Markaa timaha desaynkaa ku badan yahay.
Saddex khatarood.
Saddexda khatarood oo Khatar caafimaad oo ka iman kartaa.
khatar caafimaad oo ka iman karta. Saad u ilaalinayso.
Saan u ilaalinaysa iyaga laftirkiisii.
Saad u ilaalinayso. Uga taxadiri doonto.
Saan uga taxadiri doono, waxaa jira saddex bay sheegaya: infection inuu ka qaadaan dumarkii, cambaar inay kasoo raacdo, iyo skin test, maxay dihi, allergy inay ka qaadaan, oo sababtuna ay tahay inayna qalabkaa la isticmaalaya aanun ahayn comfortable amba aanuna nadiif ahayn. Saan uga taxadirayaana waxa weeyaan qalabkan aan ugu adeegayo dadka inaan marka hore aan iska hagaajiyo. Qof markaan ugu isticmaalo anticolam amba maxay antiseptic aan kaga nadiifiyo, amba marka horeba aan kasoo maydho qofka intuu isticmaalayo. Waa la qalab la maydhi karaa badanka ku jira, kuwa la maydhina antiseptic baan kaga masaxaya.
Kaarka dadka kale u rog. Bismillah. Xamday, xinaha waa taqaan soo maha ya?
Ah.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye xinaha dabiiciga ah ee caadiga ah ee xinaha caadiga ah.
Inaynu qooshano.
Waxaa jira laba waxoo dabiiciya oo lagu daro oo natural ah oo ka dhigaya mid casaan iyo madowba samayn karaya, inuu casaan iyo madowba sameeyo. Labadaas shay oo dabiiciga waad sheegi doontaa. Su-aasha labaadna waxa weeye, macmiilka aad u marisay xinaha ka madow ee caadiga ee diyaarsan marka hore aad u mariso ee soo iibsatay aad u marisay, wuxuu ku yeelan karaa allergy ama xasaasiyad buu ku xanuun buu ku yeelan karaa. Marka adigoo u mariyo saa u dhammaystiray ayuu ku yiri waxaan dareemayaa cuncun. Marka tallaabada koowaad aa qaadaysid, tallaabada labaad aa qaadaysid, saddex saa u dhamaynaysa, arrinkaa u maareynaysid ayaan ku weydiinaya.
Okay, laba xinaha dabiiciga lagu daro maxay idin madoobeynaya ba casaan ka dhigaya. Waa inaan biyo shaalafti iyo qorofal intaas ku karkariyaan xinaha ku darsadaa.
Qorfe.
Qorfe iyo shaalafti ku karkariyaan ku darsanayaa. Talabaadna liindhanaan baan ku darsanayaa. Labaduba way madoobeynayaan. Madoobeyse qofka diyaarsan markaan u mariyo, markaa allergy yeesho, madoobeysada saadaad u mariso way qabanaysaa qofkii, markaaba waad ka maydhaysaa aba waad ka masaxaysaa.
Maxaa ku maadhaysa?
Biyo caadiya.
Kulayl mise qabow?
Qabow.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Cali Shil Bulaale. Waxaan ku tartamayaa multimedia.
Soo dhawow Mustafa Cali Shiil, waxaad kusoo dhawaataa guddida kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka maalgelinta xirfadaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Gabiley, degmada Gabiley. Lix su-aalood bay guddida ku weydiin doonaan. Waxaad kaga jawaabi doontaa aqoontaada iyo xirfadaada. Wixii aad fahmi weydana waa lagugu celin doonaa. Labada su-aalood u horreeyana anigaa ku weydiin doona Mustafa. Su-aasha koowaad, waxaad tahay xirfadle bartay multimedia. Bal waxaad naga siisaa sharaxaad adeegyada multimediaha ganacsi aanaad qabato Iyo faa'iidada ganacsi ay leeyihiin waa su-aasha koowaad maskaxda ku hay. Marka soo si fiican imaad fahmi. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay dakhli baa kaa soo gala, baryadana sharaxaad naga sii qaabkaad u maaraysa dakhliga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Multimediahu wuu macno badan yahay. Horta marka koowaad anugu waxaa kaga tartamaya multimedia, sawir qaade iyo maxaa muuqaal duube loo yaqaano photography and videography. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, su-aasha koowaad waxaad igu tiri waxaad warbixin naga siisaa qaabka aad u shaqayso, soo saama?
Faa'iidada ganacsi ee uu leeyahay barnaamijkan aad baratay.
Barnaamijkaa bartay. Waay, barnaamijkaa bartay ee ku Tartamayo sawirqaadaha iyo muuqaal duubuhu waxa weeye, horta marka koowaad waxa weeye waxaan anugu qaadaa sawirada, waxaana duubaa muuqaalada.
tartamaysa xirfadiisa.
Se sawir waa la wada qaadaa, se laakiin waxaan anugu kaga duwanaanayaa sawirada la qaado. Waxaa jira humanitarian photographer wax la yidhaha, oo humanitarian photographerkaas wax la xidhiidha wuxuu la xidhiidhaa ya ma ku soo celiya? Humanitarian photographer wax la yidhaha baa jira. Humanitarian photographerkaas wuxuu la xidhiidhaa isbeddelka cimilada iyo, maxaan ku dhahday, iminka waxaan inagu soo badanaya ee, maxaan ku dhahay, carriguurka iyo, maxaan ku dhahay, cimiladii markii hore aynu naqaanay oo iminka sii bedelaysa. Marka anu waxaan isleeyahay waad kaga duwanaan kartaa sawir qaadayaasha kale ee bulshada dhexdeeda inaan u baydho dhinaca, maxaan ku dhahday, humanitarian photographerka, siib ahaan, maxaan ku dhahday, isbeddelka cimilada sawirada. Iminka kale, tusaale ahaan, deegaankeena cagaarnaayoo dhan uu kasii guuraya cagaarkii, dhulkiina dhul qalalan buu isku bedelaya. Marka dhulkaa qalalan oo kale dee in la gudbiyo oo sawiro macnale laga qaado, adduunkana weliba tartamada lagaga qayb galo ayaa jira. Iminka waxaa jira tartan aan ka qayb galay hay'adda UNDP iyo sawir, ma garanaysaa, aan ka qaaday deegaan halkan Gabiley hoos yimaado Allay Badeleedha aan ka qaaday sawir. Markii hore waxaan ka hayay sawir deegaankaasoo cagaaran, markii dambena isbeddelkii uu isbedelay oo, maxaan ku dhahday, deegaankii uu qalalay. Marka sawirkaasoo kale tartankii waa ku galay, tartankii kaalinta saddexaad baan ka galay. Marka dhinacaasoo kale inaan u baydho oo, maxaan ku dhahday, aan xaggaa ka sheego faa'iidada ganacsiye, maxaan ku dhahday, dakhligayga soo gala aan u maamulayana waxa weeye, horta waxaan u isu koobaya maaha oo waxaan dad aniga macal ii shaqeeya aan hadhow toola tabcadoo kale, maxaan ku dhahday, keligii dee iminkoo kale meel haddii layga yeedho, ifan haddii layga yeedho ka shaqee laygu dhaa, keligii dee muuqaalkii iyo sawirkii ma wada qaadi karaya. Laakiin qasab waxaan u baahanahay qof aniga ila shaqeeya. Qofkaasna waa wax maxaan ku dhahday, aan siiyo dee wuxuu xaqa u lahaa oo kale oo shaqaala ii noqdo. Aniga waxaan asaasi doonaa haddaan ku guulaysto shirkad ka shaqeysa, maxaan ku dhahday, muuqaal duubista iyo sawir qaadista, shirkadaasoo ka shaqeyn doonta xafladaha dhammaan, maxaan ku dhahday, dee ka dhaca gobolka. Marka gobolku mala dee warbaahin caama oo, maxaan ku dhahdaayey, loo yeedho. Marka warbaahinta si gaara baa loo soo karaystaa gobolku, laakiin warbaahin qalab u dhamaystiriya ma jirto. Marka taasaan isleeyahay kusoo gudbi gobolka dhexdiisa.
Waqtigana waad ka faa'iidaysan doontaa.
Insha Allah.
Waqtigu maadaama uu 6 daqiiqaad haysato, si aan lagaaga joojin, waqtiga ka faa'iidayso.
Waay Mustafa, su-aasheeda koowaad waxay ku odhanaysaa, haddii maalan aad ku guulaysato qalabkan uu bixinaya sanduuqa horumarinta dhalinyartu, waxaad ii sheegtaa laba saameynood oo positive ah oo fiican oo ay ku yeelan doono bulshada xirfadadaas. Laba saameynood oo maxaa la yidhahdaa, wanaagsan, dhinaca wanaagsan.
Haa, dhinaca wanaagsan.
Iyo saddex saameynood ama saameyn oo negative ah oo ay xirfadaada ku yeelan karto bulshada.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaada kaga jawaabo, waa laba saameynood oo, maxaan ku dhahday, dhinaca wanaagsana. Maxaan ku dhahday, horta waxaa jira dhinaca wanaagsan waxaan uga faa'iideynaya inaan bulshada wixii macno leh ee manfac leh, inaan dhaqanka iyo diinteena suuban, maxaan ku dhahday, aan kasoo horjeedin inaan soo baahiyo, waxaasoo kale inaan, maxaan ku dhahday, aan dib u dhigo. Faa'iidada labaadna waxa weeye in dee haddii aan ku guulaysto qalabka, maxaan ku dhahday, sanduuqa dhalinyaradu uu bixinayo maalgelinta, in si dee, magaranaysaa, anshaxa suuban ku jiro aan uga faa'iideeyo bulshada oo wixii dee macnale aan usoo gudbiyo. Horta labadaas weeye. Saddex negative ah oo, maxaan ku dhahday, ayaan la soo gudbin oo xirfadaydu ku yeelan karto. Xirfadayda horta waxay ku yeelantahay, waxaa jira imika warbaahinteena marka la arko ama sawirqaadayaasheena waxa marka la arko, waxaa jira bulsho imika waxaa jirta, maxaan ku dhahday, suuqa dhexdeeda oo kale dee intay istaagaan ama kamarad dhex dhigta ama moomil wax ku duuba, kuwaasoo kale inaana ka mid noqon, maxaan ku dhahday, sawirada anshax xun leh Tusaale ahaan oo kale dee meher marka la joogo, xafladaha tusaale ahaan anshax xun leh dee iminka oo kale, tusaale ahaan haddii gabadh dee maradu ma garanaysa inta kale waxaa anshax xun loo dhan haddii inaana soo baahin. Sidoo kale in dee wixii dee diinteena ogasha ee maxaan ku leeyahay marnaba diinteena suuban iyo dee itigiska kamarada aan ka soo horjeedin inaanay baahin.
Waayo, dhamaatay. Bismillaah, waqtigan waa ka faaidaysanaysaa. Su-aasha horaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad noo sheegtay inaad tahay xirfadle multimedia. Multimedia waa kelmad afqalaada oo markaa waxyaalo badan isugu dhex jirta, arrimo badan bay markaa ka kooban tahay, dhowr arrin. Bal saddexda shay ee multimedia laysku, saddex shay oo ka mid a ama afar shay oo ka mid a multimedia marka la sheegayo hoos yimaada, saddexdaa shay oo noo sheegi doontaa. Su-aasha labaadna waxa weeye, bal qalabka aad u baahan tahay ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland aad ka doonayso exactly isagoo caddaana noo sheegaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ta koobaadee, waxaan sheegi doonaa maxaa multimedia saddex Multimedia horta wuxuu ka kooban yahay saddex, saddexdaasoo kale ah, maxaan ku dhahday, waa designer wax la idhaah, maxaan ku dhahday, muuqaal duube oo isna dee adigu photographer wax laisku idhaa, iyo maxaan ku dhahday, iyo dee digital marketing.
waxyaalaha ay ka kooban tahay. Qalabkaad doonaysa.
Qalabkan doonaya, su-aasha labaad waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, horta waxaan doonaya waa kamarad 5D Canon 5D, maxaan ku dhahay, computer laptop oo gaming ah, roadkan animkaan ku hadlayo iyo gimbal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku bilaabayaa mahadnaq Allah. Magacaygu waa Sakariya Xasan Daahir. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa kolley sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo noo suurtageliya haddii aan nahay dhalinyar inuu na waraysto, na eego farsamooyinka ee gacanta. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdiqaadir Ismaaciil Jaylaani oo ah hogaamiyaha iyo dhammaan tiimka imtixaanka naga qaadaya. Waxaan ku tartamayaa xirfadda dawaarka.
Soo dhawaataa guddida kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka maalgelinta xirfadaha sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Gabiley, degmada Gabiley. Waxay ku weydiin doonaan guddidu lix su-aalood, qof waliba laba su-aalood buu ku weydiin doonaa. Xirfadaada iyo aqoontaada kaga jawaabi doontaa, wixii aanad fahmin oo lagugu celin doonaa. Labada su-aalood u horreeyana anigaa ku weydiin doona. Sakariya, adigoo xirfadaada iyo aqoontaada ka duulaya, way jiraan dad kale oo dawaarlayaal ah, ama ha ganacsadaan ama xirfadda ha lahaadaan, oo gobolka Gabiley iyo degmada Gabiley gaar ahaan jooga oo shaqeeya. Bal waxaad noo sharaxdaa adeegyada cusub ee ganacsiyaad siin karto ama waxaad bixin karto eed kaga duwan tahay iyaga. Waa qodobka koowaad, maskaxdana ku hay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, haddii xirfaddu kuu guulaysato oo ganacsigaasi kuu bulaalo, yaa u horeeyaad maalgelin doontaa? Maxaad see ku dooran doontaa?
Way, bismillaah. Su-aasha koowaad ee ah maxaad kaga duwan tahay ganacsiyada kale ee ka jira ama kula xirfadda ah, anigu waxaan ahay kolley xirfadle muddo wakhti badana ku shaqaynayay xirfaddan dawaarka ilaa muddo 7 sano ah. Waxaan kaga duwanahay oo la taaban karo, waxaan rabaa inaan soo kordhiyo waddo aan dawaarlayaasha hore u isticmaalin, gobolka Gabileyna baahi aad u weyn u qabo, oo ah ma jirto goob dharka diyaarisa. Waxa uu sugaa qofka dawaarlaha ahi customer u imaada oo ah inuu cabir ka qaado, kadib uu u shaqeeyo. Ani waxaan kaga duwanaan doonaa sida baahida gobolka ka jirta ay tahay. Waxaa dhacda mararka Balcad oo kale iskuullada loo baahan yahay iyagoo jumlad ah Hargeysaa laga dalbadaa. Marka kafiin aan kafiin doono mara kastoo looga baahda iyadoo ase jumlad dharka waxaan kula soo degnaa iyagoo numbers leh, shaarka iyo suwaalku, kadib cabir sugan oo fixed ah oo aan ka qaadayno dadku kolley siday maximum ay u wada qaadanayaan. Marka aan waxaan kaga duwanaan doonaa inaan ahaan doono like small factory, warshad yar oo soo saaraysa dharka qiimo ahaan iyo kolley way kaga duwanaan doonaa. Way su-aasha labaad ee ah maxaad soo kordhin kartaa dhalinyar ahaan? Markaan u shaqaynayo qof dawaarle keligiiya iyo markaan u shaqaynayo sida warshadda, waxa kala duwan shaqaale ahaan shaqaalaha meesha gelaya. Waxaa laga heli doonaa fursaddan ama aan anigu aan kaga faa'iidaysan doono, aan siin doonaa dhalinyaro kale oo ka hesha shaqa abuur iyagoo shaqa la'aana. Tusaale ahaan, marka loo shaqaynayo habka warshadda iyo.
Iyo marka loo shaqeynayo hab single waxay ku kala duwan tahay in halka shay uu soo mari karo gacmo kala duwan. Marka waxaan heli doonaa kolley fursad aan siin doonaa shaqa abuur dhalinyar oo tiro xoogaya.
Waqtigana ka faa'iidayso.
Waay Sakariya, waad mahadsan tahay. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan habdhaqanka loo xidho dharka ama dharka loo labisto. Tusaalahaan haddaan imika kuu keeno 10 gabdhood oo aroos tegaya, maxaad ka bedeli lahayd? Saddex shay oo intaad u tasho aad ku qurxin lahayd ood kusoo saari lahayd habdhaqankoogaas. Waayo qofka dharka tolaa waa designer, soo maha? Ii sheeg. Waxaa kalood ii sheegtaa saddex shay ood ka samayn karto jarjarka ama hadhaaga kasoo hadhaa dharka markaad dawaarka tolaysid ood aduu lacag ka samayn karto ama dib u iibin lahayd.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaan isku dayo su-aasha koowaad ee ah maxaad ka bedeli kartaa, kolley haddadanba waxaan ahay xirfadle ku shaqeeya dawaarka. Maradaan qabanaya ama maradan samaynayo, number one waxaan u eegaa sharciga diinta Islaamka. Tusaalahaan haddii ay tahay mara qaawan, waxaan ogahay qofkan xidhanaya anaa ah kau sameeyey. Markaa waxaan ka bedeli doonaa ama waxaan ka bedelnaa mar kasta haddadan baanu samaynaa, qofka xataa tala ahaanaanu ku siinaa. Dadku markuu arooska tegayo kale waxa dhacda in ay dhacdo marar fara badan. Marka customerka noo imanaya kama eegna un shaqada noo qabanayna, laakiin waxaanu isaga tala ahaan dib ugu celinaa inayna maradani u wanaagsanayn, ayna sidan hayn. Badanaana dhammaantood way naga aqbalaan oo way naga qaataan. Tusaale ahaan imika waxaan diyaarinayna alaabahan qalinjabinaha oo kale, qoraalle waxaa jira lagu qoro. Dadku quraan bay noo keenayeen badankoodu. Markaa noo sharaxnay inuu shaygani dayacmi karo, kadib isagu customerkaygu aan ku qanciyay, isagaa bedelayay. Su-aasha labaad ee ah maxaad ku qaban kartaa hadhaayada kaaga soo hadha maryaha, waxaa loo isticmaalaa waxyaala fara badan. Waxaa ka mid ah barkimooyinka qashinka. Marka qashin ahaan bay u tuuran dawaarlayaashu, laakiin maryaha yaryar waxaa loo isticmaalaa barkimooyin, iyadoo weliba haddii maqaska dib loogu sii ridqo barkimooyin soft oo aad u jilicsan oo kuwa buushka oo kala noqda. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in xadhka laga soho oo aan maryihii qashin ahaan loo tuuri karin, oo loo isticmaalo in xadhka ay dadkii miyiga ahaa uga faa'iidaystaan. Way jiraan waxyaalo kaloon kaga faa'iidaysan karna iyaguna, laakiin
Dunta irbadda aad ku tulayso, dharka aad tulayso, haddii duntu isku murugto oo ay isku xidhxidhan samayso oo xagga hoose ah, marada xaggeeda hoose ah, ma dunta saraa sababta mise tan cajiladda ku jirtaa sababta? Su-aasha hore wataa. Su-aasha labaadna waxaa weeye, maryadaa jira isu eg xagga gudaha iyo xagga dibadda. Marka duubkii la jarjaray ee la isticmaalay, xirfad ahaan maxaad ku garanaysaa xaggii sare iyo xaggii hoose hadda way isugu eg tahay? Maryaha qaar baa isu eg gudahooda iyo dibaddooda, wax lagu gartaa jira. Marka waxaa ku garanaysa waa maxay?
Way aad bay mahadsan tahay. Haddii aan isku dayo su-aasha koowaad jawaabteeda oo ah duntu haddii ay ururto, annagoo dan xirfadlayaal nahay waxaan ku magacaabnaa xabuubin baan idhahnaa, haddii ay xagga hoose ka xabuubiso ama xagga sare. Mashiinku sidiisaba waxa u shaqeeyaa, waqtigii hore gacanta wax ku toli jirnay, mashiinkuna waa habkii gacanta, marna dushaa la geliyaa, marna hoosta. Waa kii dunna hoosta la geliyey, dunna dusha sare. Su-aashaada ah xabuubinta maxaa keena? Xabuubinta waxaa keena mashiinku waxa u shaqeeya qaab isdhaafa. Haddii xagga sare ay xun tahay, cilladdu waxay ka jirtaa qaybta hoose. Haddii ay qaybta hoose xun tahayna, cilladdu waxay ka jirtaa qaybta sare. Qaybta hoose waxaa keena ciladeeda marinada duntoon qaldo, haddii uu miisaanka yahay, haddii daloolada ay noqdaan. Qaybta hoose iyadna waxaa keena duubitaanka duntaan duubay inaan dheeli tiro. Tayada duntu way sababtaa. Duna waxaa jira raago oo go'go'nin fara badan sameeya. Su-aasha jawaabteedu taasay noqon doontaa. Su-aasha labaad ee ah waxaa jira marya isku eg, waa runtaa. Haddaan nahay dadka xirfadda dawaarka, maryahaasi waxay leedahay tusaale ahaan dharka dumarka u badan maryahay xijaabada ka toshaan. Maradaan xidhanahay hadda iyadoo lamida labada dhinacba way isku eegyihiin, laakiin qofka xirfadlaha ahi, weliba xirfadda waqti badan ku jira, waxa uu eegaa number one dhinaca saxdee sare shining buu leeyahay, dhalaal buu leeyahay, sida maradeedan ka muuqata hadda. Qodob labaad baa jirto oo ah in loo eego saxarka laymanka yaryar ee ay dunta warshadu kusoo samaysay. Markaa jaaha iyo xagga hoose labadaba taasaa kala saaraysa.
Mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo agaasimo waaxidada dhammaan aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Tartamayaasha oo guulaystayaasha imika ku dhex jiraan, waxaan u malaynayaa dee hadal badani ma hadhin. Tartankii waad arkayseen, saaka hoolkii buuxay halkaasaynu ku kala saaray. 10 qof baa soo baxay, ismaynaan xaman. 10kii qofna shan qof baad kolley arkayseen dee say u tartamayeen. Nasiibku cid buu raaciyaa nasiibka. Markii hore maxaan ku dhahdaa, anigaa reer Gabiley, waxaan islaa maanta akhri Gabiley adigu, laakiin nin reer Sanaagoo baran ka yimi baa igu wareeji, aniga akhriyaye, isagaan u daynaya maanta.
Bismi illaah. Mas-uuliyiinta Nagala qayb gashay munaasabadan aan maanta ku qabanay hoolka dowladda hoose ee Gabiley, dhammaan golaha deegaanka, barsaab ku-xigeenka, maayarka, maayar xigeenka, xoghayaha iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka ee Gabiley waa salaamayaa. Agaasimaha guud oo isagu arrinkan hogaaminayey sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, Master Cabdulqaadir Jaylaani, isagana waan halkan noo fadhiyaa, intaa muddo dheerna nala waday hawshana, isagaa noo igmaday oo noo diray. Aad baan uga mahad celinaynaa. Dhallinyarada tartamaysay oo runtii la odhan karo waa dhallinyaro xirfad iyo aqoon muujisay dhammaantood siday u dhan yihiin. Haddana iyadoo sidaa ay tahay, dee waxaynu rabnaa waa shan idinkoo wada xirfad leh. Waxaanu go'aaminay shantan magacaan akrin doona haddii Ilahay yidhaahdo, haddaanu guddida nahay, annagoo u cuskannay xirfadooda iyo aqoonta ay noo muujiyeen iyo baahida degmadu ay u qabto iyo annagoo u cuskannay iyo dee si cadaalad oo transparent ah oo qof walba nala arkayo ayaanu ku samaynay. Qofna ma garanayno idinka mida, midna ma wadanno, midna ma garanayno. Marka halkaasaan akhrin doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Khadar Mooge Mursal oo dawaarka ku tartamay, isaga sacabka kusoo dhaweey. Waay, ra'iis la ku tartamay, ha, ra'iis la ku tartamay, sorry, soo dhaweey, xirfadda waa iska dhaafay. Tartamaha guulaystaha labaad oo aan u yeedhaynaa waxa weeye Sakariye Xuseen Daahir. Way xirfadlaha saddexaad oo aan u yeedhaynaa waxa weeye oo ku guulaystay waa Xamde Maxamed Saleebaan. Xirfadlaha afraad ee aan u yeedhayno oo isaguna ku guulaystay oo shanta soo baxay ka mida waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Agaasime Cabdirasaaq baan ka bartay. Qofka u dambeeya waxaa la yidhahdaa Sugaay, oo markuu hore ku dhawaaqi jiray Sugaay ayaa la yidhaahdaa. Oo dhammaan waa la wada filayaa qof kasta inuu soo baxo buu rajaynayaa, laakiin qofkaan u yeedhayaa magaciisu waxa weeye Axmed Daahir Xussein. Maasha Allah.
Waa mudan yahay isagu, si gaar uu mudan yahay, si gaar uu mudan yahay. Waad mahadsantihin, aad iyo aad baad mahadsantihin.
Ugu horeeya agaasimaha guud waan bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa shanta guuleysta ee soo baxay. Waxaan leeyahay hambalyo, waan igu bogaadinaya mar labaad. Waxaan idiin rajeynaya insha Allah inaad noqotaan kuwa ka faa'iidaysta chanceska. Sidoo kale shacabka reer Gabiley discount sameeya nolol lahayo mar haddii laidin sameeyo dadka maalgelin, idinku shacabka hoos u eega. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddida cadaaladda halkaa fadhida. Waa maalintii ugu horreysay arko sanduuqa wax kala saarayo, runtii cadaaladooda waan ka helay oo transparency oo ka helo. Ninkaa dhagoolaha, ninkaa maxaa yidhaha baahiya gaarkaa qabana si gooni aan u taageerayo, ninkana ku guuleysta isna si gooni usii hambalyanaya. Dhammaan sanduuqa waan bogaadinaya. Waxaan leeyahay hawl fiican baad qabateen, hawl fiican baad qarankeena u haysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idigu bogaadinaya inaad degmooyinkii eedaa soo wada gaadheen. Insha Allah khayr badan baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanduuqan dhalinyarada horumarinta waxaan filaya waxaa la aasaasay waqtigii xukuumaddii Siilaanyo, saddex xukuumadood baa isaga dambeeyey. Intii hore maqal baa waa markii ugu horreysay ee shaqadiisa laga dareemo guud ahaan Somaliland, waana isbeddelkii runtii xukuumadda waxqabad iyo wadajir.
Agaasimaha sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Komishineer Cabdi Yuusuf, iyo guddida runtii sanduuqa Amalkhayr oo xusbiga ka mid ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa guuleystayaasha oo shan qof ah oo ka soo dhex baxay shorti 10 qof ah, short list 10 qof ah. Waxaa soo xareystay markii hore 70 qof. Holka wuu buuxay. Qof waliba runtii si cad buu arkayo oo waxa weeyaan transparent ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida cadaaladda ee kala saaraysay, annagoo goobjoog u ahay ka dowlad hoos ahaan si ay u dhacaysay. Waxaan leeyahay runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku bogaadinayaa wax agaasimaha iyo tiimka kala saarayba sida fiican ee hufnaanta leh in goobjoogga u ahayn ay u kala saareen. Ugu mahadnaqaya insha Allah. Sanduuqan waa sanduuq aad runtii aad iyo aad qaranka ugu muhiima, waayo waa hal abuur.
Waynu ognahay waddankeenu 70% waxa weeye waa dhalinyaro u baahan in la maalgeliyo. Marka waa bilo fiican noqon mayso insha Allah markii koobaad, markii labaadba intaan guulaysanay berri bay chance insha Allah ka faa'iidaysan doonaan. Marka waan soo dhaweynaya insha Allah guulaystayaashan, waxaan rajeynayaa guul iyo khayr iyo inay wax ka bedelaan xirfadaasi iyo qalabka ay helayaan.
Waxaan u hambalyeynaa shantii qof nasiibka iyo calafku siiyey ee ku guuleystay maanta degmada Gabiley. Kolley dee processkii lasoo maray iyo hawshii lasoo maray waa loo wada fadhiyey, howlkaasaa la wada fadhiyey. Shantaa qof baa ku guuleystay, 10 qof baa tartamay, 10kii qof shantaasa ka soo baxay. Markii horena foomamka hore waxa soo xaraystay 77 ayay tobankaasi ka soo baxeen. Marka finalkii waan taagannahay, waan u hambalyeynaa dhalinyarada. Waxaa laga rajeynayaa inay xirfadooda ugu shaqeeyaan degmada oo ay waxa weeyaan shaqo abuur iyo u noqoto iyagana, degmadana iyagana ugu shaqeeyaan. Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya horumarinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu samaynay mar hore halkan Gabiley waxaan ku nimi iyo degmooyinkaba annagoo assessment iyo qiimeyn baahiyaha iyo xirfadaha loo baahan yahay daraaseyneyna. Daraasadii kadib waxaa ka dhalatay inaan maalgelin xirfadaha gaadhsiino degmooyinkii iyo gobolladii. Marka waxaanu ku faraxsannahay daraasadii aanu samaynay in ka dhalatay inaan xirfadaha maalgelintooda ku bilowno. Waan u mahadnaqayaa maamulka degmada, maayir ku-xigeenka iyo maayirka iyo xogayaha fulinta iyo xildhibaanada iyo commissioner Cabdi Yuusuf oo isaguna saaka nala joogay, Umal Khayr Amiino wada soconay dhammaanta iyo waxa weye waan u mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee intii tartanku socday markhaatiga uga ahaayeen oo fadhiyeen, waktigooduna ugu hureen dhallinyaradoodii oo tartamaysa, degmadoodii oo tartamaysa oo aqoon iyo xirfad ku tartamaya inay markhaati ka ahaadaan oo daawadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mas'uuliyad saaran oo degmada iyo guud ahaan dalka iyo dhallinyarada ka saaran weeyaan. Kolley in dhallinyarada loo adeego oo halkii joogaan degmooyinkooda ugu tagno iyo gobolladooda waa siyaasadda cusub ee aan ku shaqayn doono ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, in dhallinyarada halkooda horumarka iyo jaaniska uu sanduuqu u haya uu ku gaadho iyagoon qarash gelin, transportation soo marin, meel kale aan tegin, in degmadooda ay ku tartamaan iyagoo zero cost ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Waxaan leenahay dhallinyaradana insha Allah waxaan idinka rajeynayaa inaad degmada iyo gobolka wax ka bedeshaan.
Bismillah, Ilaahay baa mahadle, mar labaad Ilaahay baa la hadle. Waxaanu nahay tartamayaal marka hore, iminkana waxaanu nahay guuleystayaal. Waxaanu u hambalyaynaynaa shanteeda qof ee guuleystay. Intii weydayna waxaan leenahay hambalyo. Isku daygu waa mar keliya, qofku markuu soo kacay mar walba wuu kufaa, waayo kufitaanku ma aha inaad ku quusto, mar walba waxa weeya inaad dhiirato ood wax cusub la timaado. Xirfadduna waxa weeyaan waa furaha nolosha. Qof aan xirfad lahayni nolol ma jirto. Oo waxaad ku shaqaale amba gumaysi ahaani naftaada tacab geli. Markaa qof kale waxaan leenahay horumar wanaagsan baan ku rajeynaa. Asalaamu calaykum.
الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Jinaani iyo tiimkiisa, agaasime Jinaani, oo runtii na tusay in dhalinyaradu wax lagu celiyo, in dhalinyarada wax lagu celiyo na tusay, oo waxaan ku uri maanta halkaasi isaga uu leeyahay mudnaanteeda. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Midda kale, insha Allah waxaanu ballan qaadanaa inaanu uga faa'iideyn doonaa, annagoo ah marka hore tartamayaal ma ahayn, iminkana guulaystayaal baan nahay. Waxaanu uga faa'iideyn doonaa bulshadeeda aanu degannahay, aynu uga faa'iideyn doonaa insha Allah. Wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد، أما بعد. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha, agaasimaha sanduuqa dhalinyarada. Markii hore waxaan ku jiray tartamayaasha dhowr iyo 70 qof, maantana waxaan ay guuleystay shantii qof ee guuleystay. Aad baan ugu mahad celinaynaa inuu dhalinyarada skillska barto, maxay ahayd uu maanta tuso sanduuqu wuxuu yahay. Skillskuna waa shay aad u wanaagsan. Waxaad jaamacad kusoo baratay maanta waa 50-50 baad taagan tahay, amba aqoontii aad soo baratay inaad shaqo ku hesho, laakiin skillsku waa waxaan marnaba meel kaa tegayn. Inaad skills barataana aad bay wanaagsan tahay. Xifradda aanu soo baranayna insha Allah waanu kusii dhiirigelin doonaa ama waanu kusii tababari doonaa hooyooyinka amba haweenka dee shaqana aanan gelin, xirfadna aanan soo baran, aqoonna aanan soo barano, jaamacada ka birin amba awoodi waayey. Aad baad mahadsantiin, intaasaan kusoo koobaya.
Bismillah, waxaan ku bilaabayaa magaca Allah. Alxamdulilah. Markii hore waxaan ahaa tartame, haddana waxaan ahay guulayste. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Allah.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Jaylaani oo ah ninka na tusay ama agaasimaha na tusay inuu jiro sanduuq dhalinyar. Ani ahaan waxaan maqlayaa in ilaa dowladdiisa Iiraan, Allaha u naxariistay, uu jiray sanduuqa dhalinyartu, laakiin waa noo kow. Haddaan dhalinyarta dhammaan inta hadalkaa fadhiday badankooda haddaan weydiiyey, waxay noogu jawaabay inuu sanduuqu jiro. Marka kolley waan ku hambalyaynay, aad baad u mahadsan tahay baan ku leeyahay mudane. Waxaadna tustay kolley wax fara badan oo aanu waayo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa kolley gobolka iyo Gabiley oo aan leeyahay waxaa idinku hambalyeynayaa kolley fikrad in badan igu dhex jirtay oon insha Allah idinka faa'iideyn doono.